Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa saddex shay oon la yaabay inaan idinla wadaago. Dadka Somaliland ku nool waxay sameeyeen waxa la idhaahdo mawjadii dadka, human wave. Waxay ku caddaynayaan inay fidhaab ka taagan yihiin Ciilqabe Muuse, Ciilqabe Muuse Qamuunyo, ninkii xanuunsanayay ee ciilka qabay ee dabinta qaniinsanaa, inay fidhaab ka joogaan oo aynay u baahnayn inay arkaan. Waa isbeddel. Waxa weeyaan shicibkiibaa hadlay, human wave bay kiciyeen, mawjadada tii Napoleon oo kale ee dunida soo martay, tii Milosevic oo kale lagu riday, tii Ceaușescu lagu riday bay dadkii sameeyeen. Tusaale ahaan kuwaasay sameeyeen. Isna weli waa sii joogaayo, vote baan doonayaa iyo doorasho iyo malaa waxbuu ka sheekeynaya. Laakiin dadkii laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa iyo Burcaan daawanaya, dadku waa isku wadamid, niyadooda iyo qalbigooga iyo dareenkooga iyo doonitaankooda waa isku mid. Waa human wave. Waxaan u malaynaya waxa saa loogu nacay waa dhulkii waan iibiye uu yidhi ayaan u malaynaya. Nacitaanka intaa leeg maxaa keenaya? Waxaa keenaya Ilaahay baa dee ku nacay. Ilaahay hadduu ku naco, dadkuna way ku nacayaan. Waxaa laga yaabaa inuu dhaa doorashan galaya. Faysal isagu ma jiro, gabay abayaa Faysal miyuu jiraa? Faysal waa gacanyarihiisa, isaga gacanyarihiisa oo wuxuu lahaa isagaa doorashada helaa tiraa markhaati inuu furuu rabay. Faysal ma jiro. Waxaa laga yaabaa mawjadaan arkayna dadka ummadda saa u soo baxday ee wilkoodii caddaysay, doonitaankoodii caddeeyey, inuu idhaahdo doorashaan galayaa waxbaan helay, inuu beritoola yidhaahdo. Laakiin mid qura un baan dadka u sheegi lahaa in doorashada galaya. Nimankan sanaadiiqda yaan laga qaadin meesha doorashada lagu galo ilaa mucaaradku seexayo, ilaa Wadani seexayo tirada halka uu ka helay yaan la qaadin oo laga shuban. Intaasaan iyaga kula talin lahaa, yaa halkaa laga qaadin. Wax walba sanduuq kastoo la qaaday nambarkiisa waa in la haya, waa in wuxuu noqdaan transparency muuqda oo dadku iska daawanayaan, sidaa doorashooyinka dunida ka dhacaan u daawanoo kale. Meel walba wixii ka soo baxay saa loo daawanaya anuu aragno. Marka he have no chance at all. Laakiin muxuu qabanaya oo sugayaa? Anigu Qamuunyo muxuu sugayaa? Idan wuxuu sameeyey u ogyahay, dadkii uu laayey, qabyaalad buu dhex dhigay, inflation buu dadkii ku sameeyey oo lacag buu soo samaystuu dhex geliyey suuqii. Dadkii baan arkay, dad suuqa kule baan arkay, doolarkii baa kacay. Ma doolar baa kacay? Lacag baa la soo sameeyey, konteynaro lacagaa la keenay oo lacagtiini lagu dhacaya, lagu jeebka lagu qaadanaya oo doorasho lagu galaya. Doolar kacay ma jiro, waa been. Waxa weeyaan isagaa soo samaystay lacag oo inflationka sameeyey oo create gareeyay. Anigu biil baan u diraa Somaliland, waxaan ogahay inta aan diro 5% iyo 7% inuu qaato isagu, oo inflationka uu sameeyey innagaa bixinayna, dadka shicibkaa bixinaya biilka loo dirayo. Marka Muuse Qamuunyo Ilaahay baa nacay. Maadaama Ilaahay hadduu ku nacana, dadkaa ku naco, shicibkaa ku naca oo cid walba way ku nacdaa. Marka anigu sabab alle sabab uu sii joogo isagiyo tiimkiisii ay u sii joogaan ima muuqato. Dadkii way caddeeyeen waxay doonayaan, wilkoodii way sheegeen, Cabdiraxmaan bay doonayaan, Wadani bay dadku doonayaan. Isagu haddeed wax alla wuxuu halkan usii joogo taa ma garanayo. Waa kow. Waxaa kale oo rabay oon la yaabay nin Eelaaya. Eelaaydu waa Digil iyo Muruflan maleyna, Digil iyo Murufle weeye, Digil iyo Mirifle dadka degan koonfurta weeyaan, waa Koonfur Galbeed dowladda la yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Eelaagaas wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelaa dhintay, oo aniga ma ahayn, cid kale xilligama weydiinayo. Marka waxaan leenahay, war adigu Eelaay baa tahay, maayo khusak Ismaaciil, adiga maxaa kaa galay? Ismaaciil dad baa doorto madaxweyne u yahay, eeshi khusak inta maxaa kaa galay? See siduu ogaan kartaa Eelaay baaba tahay adigu? Anigu ma aan arag, anigu Muqdishada iskuulka waan ka baxa, dad koonfura waan garanayaa, macallin waan ka noqday, Xalaane waan ku wada jiray. Dad Eelaaya oo sidaadaa u edab daran weligay ma arag oo bilaa edaba. Waxaan leenahay qofkii afgaranayo u sheega Eelayga, waxaad tidhahdaa yaa Eelaay, haadaa maa yakhusak inta. Carabtu waxay tidhaahdaa man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdihi. Waxaana waxba kaa gelin baad galaysaa ood ka sheekaynaysaa oo Ismaaciil baad daba soco. Ismaaciil maxaa ku geliyey? Maad isku sawiraysaa? Ma inaad ku soo baxdaa doonaysa ood caan ku noqoto? Waxaan u malaynayaa kuwan yidhaahda laag ii saaro oo maxay ii saaro oo ii sameeya ee lacagta ku raadiyey inuu yahay meesha laga hadlo, inuu intaa darteed waxaa isugu geynaysaa laga yaabaa.
Amba in qoladii halkani reer Jabuutiyan sheegaya, qoladinkii Muuse Qamuuyo faamilkiisa inay kiraysteen baa laga yaabaa. Hadduu doono la kiraystana waa suuragal. Laakiin waxaan leenahay, Eelahay, waana edab yeelataa, edab ku yeel, qof edabla waa inaad noqotaa. Madaxweyne dhan baad been ka sheegaysaa, qaran dhan baad been ka sheegaysaa, dadkoodii baad been ka sheegaysaa. Le aniga unbaa garanaya. Adigu sidaad u garanaysaa? Maxaa ku bara? Adigu ma garan maxaa Ismaaciil Cumar Geelle magaciisa unbaad garanaysaa. Marka ummadda ka xishoo, waa inaad xishooto. Bini aadamku amba wuu xishoodaa amba wuu cabsoodaa, labadaas mid waa inaad samaysaa. Eelaagaas dadka afka eelaaga yaqaanona u sheega, u sheega oo cadeeya, eelaay kun cadiib adab yeela dhahda. Arrinka kale ee saddexaadeen la yaabay ee raba inaan idinla wadaago waa arrin la yaab leh. Nin baa la ii soo diray Boorama ka qodbadanayo oo la idhaahdo Saajin. Wuxuu leeyahay, inagu Soomaaliya maxaan ku haysanaa? Dowladda federaalka maxaan ku haysanaa buu dhallinyaro ku leeyahay, uga sheekeynaya Boorama. Ninkaa waxaan u sheegayaa, dowladda federaalka anigu Ciisaan ahay, sideed xildhibaan iyo laba wasiir baan ku leeyahay. Marka xagga dusha la tago, inta hoose tira ma leh. Xataa madaxtooyada joogan iyagoo sibila oo wax walbaan ku leenahay dowladda Soomaaliya. Intaan leenahay in ka badan buu Samaroonno ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay, maxaan ku leenahay dowladda Soomaaliya halkan? Maxaan ku leenahay aad joogto? Waxaan ku leenahay laba adiga kula mid ah. Ciise weliba wuxuu leeyahay mid kabaqaada oo saadoo kale weysaqaada ayuu ku leeyahay. Samaroonna saddex ilaa afar baad ku leedihiin Somaliland. Xamarna waad ka badan tihiin. Ciisaha intay leeyihiin bay ku badan yihiin. Dayib, leesh maxaad beenta u sheegaysaa? Maxaad waxaanad ka sheekeynaysaa? Soo been maaha? Mise waad xanuunsanaysaa? Mise kabaqaadnimadanaad u dhalatay iyo inaad noqoto weyseqaad? Mise autism baad tahay oo waxoogaa doqonnimaa kugu jirta? Seed u odhan kartaa, dhallinyarada u weydiin kartaa, maxaad Soomaaliya weyn ku leedihin? Soomaali weyn waxaan ku leenahay sideed. Ciise sideed buu ku leeyahay, Samaroonna ka sii badan. Ciise waxba kuma leh Somaliland, hal kursi kuma leh, xildhibaan ma lihin. Soomaaliya oo aad aragto federaalana sideed baan ku leenahay. Annagoo Somaliland degana kursi kuma lihin, Somaliland waxba kuma lihin. Dayib, maxaad markaa su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay? Aad dhallinyarada weydiinaysaa soo silly question maaha? Dee jawaab male su-aasha doqonnimada le, jawaab male ee doqonnimaa kaa muuqata. Wax alla wax annaga noo yaallaa laanta ma jiro. Habader adeer abti, meel ummadda ka fadhiiso. Haddii aad kabaqaad noqonayso, ku sharafla noqo, isaga un ku ekow, Muuse Biixi ku ekow, ood weysaqaad u noqonayso ood dabagelis u noqonayso, halkaaga joog. Laakiin dhallinyarada Samaroon ee waxbaratay been ha la hor iman. Ha odhan maxaan ku leenahay Soomaaliya. Soomaaliya wax walba way ku leeyihiin, saraakiil bay ku leeyihiin, kuwa dowladda la taliyay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, intaasoo xildhibaan bay leeyihiin oo rag iyo dumar baa iyo Samaroon ku leeyihiin. Maxaad ku leedahay Booramaad ku haysataa halkan Somaliland? Maxaad ku yaalla? Kabaqaad baad ka tahay, house nigger baad tahay. House nigger ninka la idhaahdo ayaa tahay adigu. Waxba kuma hayst, weyseqaad baad tahay. Ummadda ka xisho. Anuu markaan sida hadalkaaga aada ugu fiirsanayay, autism inaad taan malaynaya, xoogaa inay kugu jirto doqoniimo. Waayo waxaanad ku hadlaysa wax lagu hadlaba. Muuse Bixi adaa ka daranba, odagii waa la majnuunkii Muuse Qamuunyo adaa ka daran. Waxaad ka sheekeynaysaana waa been. Laa takdab nafsak. Dadkana been ha u sheegin, adiguna been naftaada ha u sheegin. Kabaqaad baad tahay, weyseqaad baad tahay, house nigger baad tahay. Dhallinyaradani way ku og tahay. Samaroon way u baahan yihiin dowlad Soomaaliyeed baasaboor lo, waxbarasho leh oo lacag leh oo wax walba leh way u baahan yihiin. Uma baahna halkan aad joogto adigu uma.